Ku soo dhowaada channelka Sir Qarsoon, fadlan nagu soo biir. Mahadsanid. Sannadkii 2008-dii Maraykanka waxaa gilgilay kiiska gabadh yar oo la waayey, Casey Anthony, oo ahayd ilmo 2 jir ah. Balse arrintaas waxay isu beddeshay mid dunida oo dhan yaabisay markii eedayntu duldhacday qof aan cidna filayn, hooyadeed Casey Anthony. Kiiskan wuxuu noqday mid lagu tilmaamo dilkii ugu murugsanaa ee taariikhda casriga ah ee Maraykanka. Warbaahinta, bulshada iyo maxkamaduhu dhammaantood waxay isku raaceen hal su'aal: Sidee ayay hooyo u dili kartaa gabadheeda? Carruurnimada Casey Anthony. Casey Anthony waxay dhalatay 19-kii Maarso sannadkii 1986 magaalada Warren ee gobolka Ohio, Maraykanka. Waxay ahayd gabar lagu tilmaami jiray mid qosol badan oo firfircoon, balse mararka qaar been badan. Hooyadeed waxaa la odhan jiray Cindy Anthony, aabbaheedna George Anthony, halka walaalkeed uu ahaa Lee Anthony. Markii ay noqotay 19 jir, Casey waxay uur yeelatay, balse sir bay u haysay cidda aabbaha u ahaa ilmaha. Sannadkii 2005 waxay dhashay gabar yar oo lagu magacaabay Caylee Marie Anthony. Nolosha Casey iyo Caylee. Bilowgii noloshooda, Casey waxay u muuqatay hooyo jecel ilmaheeda. Sawiradii hore waxay muujinayeen labadoodaba oo faraxsan. Laakiin sannadkii 2007 iyo 2008 waxaa bilaabmay muran qoys oo xooggan. Casey waxay noqotay qof habeenno badan maqnaata, halka hooyadeed Cindy ay daryeeshay gabadha yar ee Caylee. Qoyska dhexdiisa waxaa ka jiray isqabqabsi ku saabsan cidda mas'uul ka ah ilmaha iyo sida loo tarbiyeyno. Maalintii la waayey Caylee. 16-kii Juun sannadkii 2008 waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee qof arko Caylee Anthony iyadoo nool. Casey waxay sheegtay in ay gabadheeda u dhiibtay qof daryeel bixiye ah oo ay ku sheegtay Zani Tenani, balse markii dambe la ogaaday in qofkaas uusan jirin. Kadib maalintaas, muddo 3 hal maalmood ah, Casey wax war ah kama aysan sheegin halka gabadheedu joogto. Intaasi waxaa sii dheerayd in lagu arkayay xaflado iyo sawirro ay la gashay saaxiibadeed, iyadoo aan la ogayn meesha ilmaheedu ku sugan yahay. Ogaanshaha maqnaanshaha. Markii xaaladdu ka sii dartay, 15-kii Luulyo 2008, hooyadeed Cindy Anthony ayaa wacday booliiska 911 iyadoo tidhi: "Ilmahaygii yar waa la waayey. Gabadhayda Casey waxay been noo sheegaysay bildhan." Booliiska waxay bilaabeen baaritaan degdeg ah. Markii la waraystay Casey, waxay bixisay sheekooyin isburinaya, mar waxay tidhi ilmaha waa la afduubtay, marna waxay sheegtay in uu la joogo daryeel bixiye. Baaritaanka iyo caddaymaha. Baaritaanka booliiska ayaa soo saaray caddaymo yaab leh. Baabuurkii Casey oo ah nooca Pontiac Sunfire waxaa laga helay ur xoog leh oo u eg urka meydka. Raadna ah ayaa muujiyey in Caylee gaarigaas ku jirtay. Sidoo kale kombuyuutarka guriga waxaa laga helay raad raadin internet ah oo ay Casey samaysay sida "Sidee lagu dili karaa qof aan raad ka tegin?" Bulshada Maraykanka oo dhan waxay ku dhufatay caro iyo yaab isku jir ah. Helitaanka meydka Caylee. 11-kii Diseembar sannadkii 2008, 6 bilood kadib markii la waayey, ilmo yar oo meydkeeda si xun u burburay ayaa laga helay meel duur ah oo u dhow guriga qoysku deganaa magaalada Orlando, gobolka Florida. Waxaa la xaqiijiyey in ay ahayd Caylee Marie Anthony. Boolisku waxay si degdeg ah u xirxireen Casey, iyagoo ku eedeeyey dil heerka koowaad ah. Maxkamadda weyn. Dacwadda Casey Anthony waxay bilaabatay May sannadkii 2011, waxaana socotay dhowr bilood. Dunida oo dhan ayaa daawanaysay iyadoo warbaahintu si joogto ah u tabinaysay. Difaaceedu wuxuu sheegay in Caylee ay si kama ah ugu dhimatay guriga, kadibna qoyska isku dayeen in ay qarsoodi ku aasaan. Dacwad oogayaasha waxay ku andacooday in Casey ay dil u geysatay si ay xorriyad u hesho, maadaama ay rabtay nolol aan ilmo ahayn. Go'aanka maxkamadda. 5-tii Luulyo 2011, garsoorayaasha waxay soo saareen go'aan dad badan ka yaabiyey. Casey Anthony waa la sii daayey, waxayna keliya ku heshay dembiyo yaryar oo ah been sheegid booliiska. Bulshada Maraykanka waxay ka caraysay go'aankaas. Warbaahintu waxay u bixisay magaca hooyadii ugu murugsanayd ee qarnigan. Kadib maxkamadda. Kadib sii dayntii, Casey Anthony waxay noqotay qof si weyn loo neceb yahay. Waxay ka fogaatay warbaahinta muddo sannado ah.
Sannadkii 2022 waxay markii ugu horraysay bixisay waraysi buuxa oo ay sheegtay in runta weli aan la fahmin. Kiiskeeda wuxuu noqday mid taariikhi ah oo wax ka beddelay sida Maraykanka u wajaho kiisaska carruurta la waayo iyo sida warbaahintu u saamayso cadaaladda. Ilaa maanta dad badan ma rumaysna in Casey Anthony ay tahay qof aan waxba galabsan. Su'aashii ugu weynaydna weli waa taagan. Yaa dhab ahaan dilay Caylee Anthony?
Fadlan kusoo dhawaada channelkeena Sir Qarsoon.